Waa Warsame Axmed Shido, Warsame Qolofey, gudoomiyaha guddiga wadaagsan ee ku howlan dhismaha dekadda Garacad iyo waddada Wadaagsin. Saaka waxaanu u nimid oo la joognaa aniga iyo guddigii degmada Garacad iyo maamulkeedii iyo hay-addii Neesha shaqaalaheedii goobta joogay, fayskii saddexaad ee waddada Wadaagsin ee laga qabanayay waddadaasi. Saakay waxaan taagannahay meel layahaa Cadaley oo fayskii saddexaad ka bilowday oo 10 kilomitir u jidha dhinaca Garacad ka jidha degmada Jariiban. Shaqadaas muddaa la soo waday sida injineerku sheegay. Halkaana fayskii saddexaad ayaa saaka laga bilaabay oo saaka la istaaray. Intaasi waxaa weeye waa warbixin kooban. Haddii idanka Ilaahay ka dhigo, waana wadaynaa, waana wadi doonnaa ilaa aan ka gaadhsiinayna Garacad. Kadibna waxaa noo qorshaysan, haddii idanka Ilaahay aan ka helo, inaannu dib ugu soo celinno waddadii shaqadeeda awal lasoo qabtay qaybta ka dhiman ilaa maa laga gaadhsiinayo Galdogob, haddii idanka Ilaahay ka dhigo, haddii Rabbi laga helo. Ilaahay idankiisa dowladda qalabkaani waa qalabkii dowladda. Intaasi waa warbixin. Waxaan mahadcelin halkaan uga jeedinayaa horta ugu horreysa dowladda Puntland oo madaxweynaha ninka la yidhahda Saciid Cabdulaahi Deni uu kow ka yahay, iyo guddoomiyaha hay-adda Neesha, shaqaalaheeda, shaqaalaha saytkan ka shaqaynahaya oo ku og qalabkan inay meeshaan ka shaqeeyaan. Annaguna haddaanu nahay ganacsatadii iyo deegaankaba aanu bixinno waxyaabaha running costiga oo shaqadu ku socoto, dowladduna shaqaalaha mushaarkooda iyo qalabka iyo wixii dayactir oo ay awoodaan. Isku tashigii aan isku tashana niri baa arrintaa ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa degmada Jariiban odayaasheeda, maamulkeeda oo aad iyaguna ugu dhabar adeegay siday uga qayb qaadan lahaayeen ka qaybgalka waddadan. Waxaan khaas ugu mahad celinayaa shaqaalaha goobtan jooga oo ku howlan oo muddo sannadyo ah waddadaa taagnaa oo abaar ku soo madhay oo gaajo ku soo madhay oo hadda u diyaarsan inay shaqadooda wadaan. Ilaahay mahaddiis, saxaafadda oo maanta ay nagala joogaan Farxaan iyo ninka la yidhaahda Jidxun oo ayaguna mar waliba meesha wax marahayaan soo tabiya, ayagana wuu mahad celinahayaa. Baaq baan jeedinahayaa ah dowlad iyo shacabba meel aynu joogno inaan ka qayb qaadanno dhismaha waddadaas oo sadaqa jaariya ah. Ganacsatada reer Puntland meel kasta ha joogto, qurba ha joogto, dalka ha joogto, dibadda ha joogto, inay ka qayb qaataan waddadaas oo dhaqaalahooda ku bixiyaan oo waxooda ku huraan oo ka qayb qaataan, oo intaa ay soo socotay oo 46-daa uu sheegay iyo hadda midda socota oo lagu qiimeeyey 65 kilomitir, oo halkii kilomitirba la yidhi $5,000 buu ku dhismayaa. Dhaqaalaheeda waxaanu ka rabnaa, annaguna aan hor u bixinay, haddana diyaar u lahay, inta kaloo dhimanna aanu ka doonaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, qurba joogta, dal joogta, dibad joogta, degmooyinka, beelaha degmada Jariiban, gobolka Mudug, dhammaan inay dhaqaalahaas ka qayb qaataan, inay waddadaasi la hagaajiyo mustaqbalkana. Waxaanay hadda waa carrakaawo, wakhti yar bay jiri doontaa, laakiin waa lagu liibaanay. Mustaqbalkana in laga dhigo laami, waddo 302 kilomitir ah weeye, laami inay noqoto haddii idamka Ilaahay ka dhigo ayaan iyadana hamigeeda qabnaa, annagoo Ilaahayna garabsanayna, dowladdayada kaalmaysanayna, dowladaha mataqaanaa heer federaal iyo heer Puntland iyo mataqaanaa deeqbixiyayaal iyo cid kastoona kaalmaynaysaba. Waxaanu rajaynaynaa inay laami noqoto mustaqbalka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waqti qoraxaa la taagan yahay, shaqana waa socotaa. Intaasaan kusoo koobahayaa. Waxaanan jeclahay hadda inaan maamulka degmada iyo odayaasheeda aan kelmad ku wareejiyo, ay kelmadooda ay goobta ka yidhaahdaan. Asalaamu calaykum.
Saaka waxaan taagannahay, waxaan meel soo marraba meel la yidhaahda Cadaley, Jiriiban koonfur bari ka xigta, 10 kilomitir Jiriiban ka xigta. Waxaan la joognaa qalabkii Neesha iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo guddoomiyihii uuna hoggaaminhaya aan saaka la taagannahay. Intaasba mahad baan u celinahayaa Ilaahay ka sokow, mahad baan u celinahayaa shaqaalahaan u celinahayaa, meeshaan u celinahayaa, guddiga wadaagsi baan guddoomiyaheedaan u celinahayaa, dowladdaan u mahad celinahayaa. Waxaan rabnaa saaka inaan idhaahdo maanta meeshay taagantahay hamaynba ardooy, hamaynba ardaa oo dayadu tahay lagaaga olkee. Saaka waxaan taagannahay Cadaley. Oo aad garanaysaa dadka qaarkii, intii taqaana taqaan, intii kalena 10 kilomitir koonfur bari xagga Garacad ka xigta Jiriiban.
Shaqadaani siday ku soo bilaabatay iyo sida laga dabacsan yahay guddoomiyaha sheegay ama waxaa sheegay howlwadeenkiibaa sheegay. Anugu waxaan ahay odayaasha Jiriiban, Nabadoon Muuse Maxamuud Muuse Xuur baa ku magac dheerahay. Waxaan diyaar u nahay xoog iyo xoolo iyo caqli iyo maskax iyo muruqba inaan gelinaa haddii Ilaaha awoodda le noqdo noo oggolaado. Waxaan idinka codsanaynaa cid kastoo ay qusayso, intii guddoomiyuhu sheegay, intii maqalku aragtay, intii muuqaalku aragtaba, inay ajarra ka dalbaan, anfacna ka dalbaan, inay nagu taakuleeyaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa intii xooggayaga iyo xoolaha yaga iyo xisaabtayada inaan gelinno. Sidaa awgeed qorraxdaan hadda taagannahay, shaqaa socota, intana maqlaysa iyo intana arkaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan ugu mahad celinayaa kan birta culus wada, kan fudud wada, kan u adeega, kan raashinka u kariya. Intaba mudnaan bay leeyihiin, waayo cidhidaasay taagan yihiin, dan ummadeed bayna u taagan yihiin, dan naga wada dhexaysayna u taagan yihiin. Qof waliba position-ka uu leeyahay ka qaato. Wabilaahi towfiiq. Anigana Muufa la yidhaahda.